بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, waxaa la ii waxyooday inay dhegaysteen Qur'aanka koox oo jinka ka mid ah, oo markaas ay yidhaahdeen, annaga waxaan maqalnay Qur'aan oo layaab leh.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Qur'aankaasoo ku hanuuniya dadka toosanaanta, waana rumaynay, mana la wadaajinayno Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qofna.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Waxaa saramaray Rabbigeena subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, mana uusan samaysanin xaas iyo carruurba.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wuxuu ahaa mid yidhaahdo keena aqliga yaraa Allaweyne dushiisa hadal baatil ah.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Annaga waxaan malaynay inaysan ku been abuuranaynin insiga iyo jinkaba Allaweyne dushiisa.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Waxay ahaayeen rag oo insiga ka mid ah, kuwaasoo magangala rag oo jinka ka mid ah, markaasay u siyaadiyeen xadgudub.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Ayagu waxay maleeyeen sidii idinka aad malayseen oo ah Allah subxaanahu wa tacaala inuusan soo saaraynin qofna.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Annaga waxaan raadinay samadda, markaasaan helnay ayadoo laga buuxiyey waardiyo aad u daran iyo dhimbilo.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Annaga waxaan ahayna kuwa fadhiisto samada xaggeeda meelo la fadhiisto si aan u dhegaysano waxyiga. Qofkii hadda doono inuu dhegaysto waxyiga wuxuu helayaa dhimbilo oo u diyaarsan.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Annaga ma garanayno ma shar ayaa lala doonay kuwa ku sugan dhulka, mise Rabbigow subxaanahu wa tacaala ayaa la doonay hanuun.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Annaga waxaa naga mid ahaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, waxaannu ahaynay dariiqooyin oo kala tagsan.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Annaga waxaan yaqiininay inuusan qofna caajisgelin karin Allah subxaanahu wa tacaala dhulkan dhexdiisa, mana ku caajisgelin karno carar.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Annaga markaan maqalnay hanuunka waan rumaynay. Qofkii rumeeyey Rabbigay subxaanahu wa tacaala kama baqayo dhimid iyo siyaado.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Annaga waxaa naga mid ahaa kuwa hoggaansamay iyo kuwa xadgudbay. Ciddii hoggaansanto waxay ku dadaashay hanuunka.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kuwa ka leexday xaqa, Jahannamu waxay u ahaadeen qoryo lagu huriyo.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Hadday ku toosnaan lahaayeen jidka xaqa, waxaan ku waraabin lahayn biyo aad u badan.
لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Biyo badan ayaan ku waraabinaynaa si aan u imtixaanno. Qofkii ka jeedsado xuska Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu gelinayaa cadaab oo mashaqo leh.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Masaajidda waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, ha tuugin Allah subxaanahu wa tacaala la jirinkiisa qofna.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Goortuu istaagay addoonka Allah subxaanahu wa tacaala asigoo tuugaayo, waxay sigeen inay ahaadaan dushiisa kuwa isdulsaaran.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga waxaan baryayaa Rabbigayga subxaanahu wa tacaala, qofna la wadaajin maayo.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, anaga idinma hanan karo inaan idin dhibo iyo inaan wax idin taro.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga ma helayo qof iga badbaadiyo Allah subxaanahu wa tacaala, mana helayo Allah sokadiisa meel aan u leexdo.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Gaarsiin mooye oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay iyo fariinyaalkiisa. Qofkii ku caasiyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, waxaa u sugnaatay naarta Jahannama, wuuna ku waarayaa weligiis.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Markay arkaan waxa looga hanjabaayo ayay ogaan doonaan keebaa awood daran xagga gargaarka iyo keebaa yaraan badan xagga tirada.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, aniga ma garanayo inuu yahay mid dhow waxa la idinku hanjabaayo ama inuu yeelayo Rabbigayga subxaanahu wa tacaala waqti fog.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka og waxyaalaha maqan, qofna uma muujiyo waxyaalaha maqan.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Ilaa qofkii raali uu ka yahay mooye oo rasuul ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay rasuulkaas hortiisa iyo gadaashiisaba waardiyo.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Inuu ogaado darteed Allah inay gaarsiiyeen rususha Rabbigooda risaalooyinkiisa, wuuna koobay Allah wixii agtooda ahaaday, wax walban wuxuu ku koobay tiro.